Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha naga daawanayo guruubyada Soomaalida oo dhan, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Caawa waxaan jecelnahay in aan wareys gaar ah la yeelanno mas'uuliyiinta xarunta dhaqanka Soomaalida ee magaalada Bareeda, dalka Netherland. Waa Shariif Calawi Abadayax oo ah iyo guddoomiyaha Cabdi Oday. Waa guddoomiyaha xarunta oo Cabdi Oday ah iyo guddoomiye ku-xigeenka Shariif Calawi Abadayax. Marka waxaan jecelnahay inaan xog waraysi kala yeelanno oy warbixin dhammaystiran naga siiyaan xarunta dhaqanka Soomaalida ee magaalada Bareeda. Marka guddoomiye Cabdi Oday, marka hore waxaan ku leeyahay soo dhowow adiga iyo daawadayaasha sharafta leh. Barnaamijkana waxaan ka codsanaa daawadayaasha sida tooskan oo daawanayo in ay barnaamijkan share gareeyaan. Waa barnaamij runtii aanu ku waraysanayno mas'uuliyiin waxqabad muuqda sameeyey. Marka mas'uuliyiintaas, insha Allah, wixii su'aalooyin aad qabtaanna waad soo gudbin doontaan. Marka hore waxaan jecelnahay inaan warbixintoodii dhegaysano. Marka labaad waxaan jecelahay inaan mar kale idinku soo dhoweeyo barnaamijkan waraysiga gaarka ah. Cabdi Oday, miila socotaa?
Si fiican walaalkay, si fiican.
Waxaad tahay guddoomiyaha xarunta dhaqanka Soomaalida ee magaalada Bareeda. Waxaan jecelnahay marka hore caawa inaad warbixin dhammaystiran naga siisid xaruntaas magaalada Bareeda oo ay Soomaalida leedahay.
Si fiican walaalkay. Asalaamu calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan Soomaalida ku nool adduunka daafihiisa, muslimiintan ah oo maaragtay jecel diintooda iyo dhaqankooda. Marka insha Allah tacaala walaalkay, haddii aan soo laabto jawaabta su-aashaada, waxaan maaragtay isugu imaanay magaaladan Bareeda annagoo maaragtay Soomaalida degan, qof walba uu ka yimiday deegaan iyo xaafad oo asiga maaragtay oo kusoo barbaaray markii ay dhacday dhibaatadii dalka. Aniga waxaan joogaa waddankan haddeertaan 10 sano ayaan deganahay magaaladan Bareeda. Waxaa jiri jiray rag walaalo ah oo isxilqaamay, horteen maamullo soo sameeyey, laakiin ay u suurtageli weysay hadda xaaladda meesha ay taagan tahay inay gaarsiiyaan, laakiin waxay ahayd bilow fiican. Horta hore annaga uguma horeyno guddi la sameeyo oo maaragtay magaalada ay sameysato. Waxaa ugu horreeyey 1993-dii, sidaan warbixinta aan ku qabno, dhalinyaro maaragtay mutacalimiin ah oo walaalaheena markaas joogay ayaa isu xilqaamay inay maaragtay dadka dhaqanka iyo diinta inay ku ilaaliyaan, una sameeyey xarun caruurtana lagu baro, maaragtay lagu ilaaliyo caqiidadooda iyo dhaqankooda, hooyooyinkana maaragtay nafsadooda in wax lagu baro, aabbayaashana maaragtay ay habeenadii ku fiidsan jireen, sida warbixinada igu soo gaartay. Kabacdi raggaasiti dadku waa isku reer guuraa sida ka warqabtidba. Guddiga xilligaas jiray way guureen qaarkood. Hadda ninka xilligaas guddoomiyaha ka ahay waxaa igu maqaalo ah inuu ka shaqeeyo dowladda Soomaaliya, inuu maaragtay madaxtooyada agaasimayaasheeda ka mid yahay. Waxaa kaloo jiray nin kale oo isigana maaragtay anigaba aan kusoo gaaray oo la dhihi jiray Daa'uud Cali Gees, oo isxilqaamay markaasna sameeyey wax weyn Soomaalida maaragtay magaalada degan. Laakiin dadkaas oo dhan waxay ahayd maaragtay dad ayaga isxilqaamayay inay sameeyaan baahiyaha jira markay arkeen indhaha ay ka daboolo waayeen, shaqana ay qabteen markaas. Marka hadda guddiga annaka aan nahay, waxaa jira guddi kale oo naga horreeyey oo 2 sano shaqeeyey. Waxaa guddoomiye u ahaa nin la yidhaahdo Cabduqaadir Geedow. Asigii iyo tiimkiisa wax wanaagsan ayay soo qabteen, oo midda hadda annaka aan gacanta ku hayno dadkii soo maaragtay usoo gogol xaaray ayay ahaayeen. Markii ay 2 sano shaqeeyeen kadib, xaalado markaasi ti la soo darsay awgeed ayaa waxay keentay inay gaabis ay ku timaado sidii wax u socdeen. Guddigii sidaasoo markaa isu casilay.
Groupka aniga iyo Shariifka hadda aan ka mid nahay waxaan ahayn dhalinyaro u istaagtay waxa markaas noo dhisan inaysan baabi'in, laakiin aan maaragtay rugniyo adag aan u sameyno si birrito wax dhaxalgal ah looga helo oo ubadkeena. Dalkii waa laga soo tegey, sida aan usoo baxnana inaan loo wada naqanaynin ayaan istusnay. Marka maadaama meeshaan aan ubad aan ku hayno, waxaan maaragtay noo soo baxday inaan ubadka ay helaan meel ay horta hore kow ayaka looga warhaaya, sababtoo ah carruurta sida aan ka wada warhayno dadka Yurub jooga subaxdii 2 saac ilaa galabtii 10 saac waxay ku maqan yihiin tacliin waxbarasho, laakiin aan dhaqankeenna ka turjumaynin. Maadaama ay iskuulle ay jiraan oo saacadaha ugu badan dadaysan ku dhaqan ahayn, kuwa caqiide ahayn ay la joogaan, waxaan qaadanay inaan sameyno ubadka inaan maaragtay wax ay mustaqbalka dhaxalgal u noqon kara sida ay ku heli karaan inaan rugniyo adag aan ugu taagno u sameyno. Xaruntan hadda aan joogno waxaa sababay inaan horta hore aan raadino. Ka hor waxaan haynay goob yar oo maaragtay odayaasha ay ku fiidsadaan, carruurtana aan dugsi qur-aanka aan ugu dhigno maalmaha weekendiga ah, Sabtida iyo Axadda. Marka meeshii nasiib darro dadka deriska la ahaa markaas ayaa maaragtay si kale noo arkay. Waxaa ka timiday eedeemo, inkastoo maaragtay walaalkii naga horre, walaalo naga horreeyey oo guddiga annaka naga horreeyey la shaqaynayay, nin ka mid ah oo guddoomiye oo ganacsato ah ayaa meesha iska lahaa oo tabarucaad ah oo ku tabarucaba Soomaalida markaas inuu asiga maaragtay xafiis ay ka dhigtaan, ubadkana wax lagu baro. Markii deriska dacwooyinka ay ka yimaadeen ba dadkan faraha badan leh, madmadoow xijaaban oo weekendiga meeshaan kusoo wada xaroonaya, dacwadii maaragtay golaha deegaanka maaragtay xaafadda aan deganahay ay gaartay. Waxaa la yidhi markii dambe meeshaan looguma talagelin goob ay isugu yimaadaan bulsho ma ahan, marka inaad maaragtay xirtaan ood meel aad ka raadsataan. Ayadoo xaaladdu ay sidaas ahayd, haddana waxaa dhacday taariikh kale oo maaragtay masaajidada magaalada aan deganayn. Magaalada waxaa nala degan walaalo muslimiin ah, Moroccan iyo Turki, naga soo horreeyey waqti gaaban waddankan, waxna ka qabsaday, ubadkoodana maaragtay caqiidadooda iyo dhaqankooda si ay u ilaashadaan maraakiis u samaystay. Annaka marka walaalaha muslimiinta ah magaalada nooga soo horreeyey aan ugu soo dhaweeyey masaajidadooda, ayakaan la duka jirnay. Markii aan badanay oo 200 oo famil iyo ka badan inaan gaarnin la arkay, guddiyada kale markasyaasha ayaa maaragtay wada tashi iyo hadal markaas aan yeelanay oo ayaka naftigooda ay tala ahaan noogu soo jeediyeen, maadaama aan dad muslimiin aan nahay, isku dhaqan ma nihin, ubadkiina way soo bateen, walaalayaal waxaan rabnaa inaan idin caawino, idinkan aa is caawisaan, wax qabsataan. Alxamdulilah, maaragtay fikirkaasi wax weyna nooga baxay. Waxaan istusnay annaka maaragtay ka mas-uul ahaan inaan markaas aan qaadano inaan horta hore ubadka sax waayo, because aan qofka Soomaaliga ah dhaqan Carbeed maaragtay ma keeni karo, because dhaqankeena iyo dhaqanka Carabta inkoo muslim wada ah haddana maaragtay dhaqankii isku meel ma aha, laakiin sunnada rasuulkan maaragtay aan isaga dhownahay iyo maaragtay diinta Islaamka. Marka waxa keena waxay tahay marka inaan dhaqankeena iyo annaga maaragtay qolo walba dhaqankooda iyo diinta siday u bartaan way isxambaarsan tahay. Marka annaga sidii aan wax kusoo barannay dhaqankeena ahaa sunnada rasuulka maaragtay raacsan, Ilaahay raalli ka yahay, culummadeeni aan kasoo dhaxalnay, aan maaragtay go-aankeeda waxaan qaadanay inaan samayno xarun Ilaahay lagu caabudo, diinta lagu barto, annaga nafsadeena odayaasheenna aan ku dhowrsanaano oo maaragtay dadka muslimiinta kale ah masaajidada ay samaysteen ayakoo cariiri ku yaho naga badan inaan ayakana aanan ku cariirinin oon maaragtay dad la dhibsada aanan naqanin. Marka alxamdulilah, sida hadda aad arkaysid waxaan dhex fadhiyaa markaska. Wuxuu ka kooban yahay goob ay ku dukan karto 600 oo qof halkii mar iyo 5 galaas dugsi qur-aan oo weekendska ay dhigtaan 75 caruur ah oo Soomaali ah. Alxamdulilah, waxaa kaloo noo dheeri ah qeyb dumarka ay ku dukadaan, waxna aan ku barno oo maalinta Sabtida ah waxay gaar u tahay hooyooyinka inay ku bartaan maaragtay aqoon kororsi diineed si ay u helaan, because hooyadu waa lafdhabarka bulshada.
Cunuga dugsiga loo diro waxaa caawi karaa 99% waa hooyada, oo maaragtay xogta rasmiga cunugana qofka hayo waa hooyada. Marka waxaan xoogga saarnaa inay cunuga iyo hooyada ay isfahmaan, maadaama waddanka aan joogno carruurta ay badankooda inay ku hadlaan luqadda afka Soomaaliga ay ku liidato. Waxaan xoogga saarnaa, sida haddaba magaca kaaga muuqda, Xarunta Dhaqanka Soomaalida Bareeda, in cunuga horta inuu af uu leeyahay, afkiisa oo ku kalsoonaado oo ku hadli karo, afkiisa oo wax walba maaragtay qofka Soomaaliga meesha joogo oo baahidiisa oo maaragtay ka dhammaysan kara asigoona ku hadlaynin aan luqadda dalka aan joogno. Taasaan hadda tan maaragtay aan macluumaadka ugu waaweyn aan sameey, aan maaragtay meeshaan baahida aan qabno oon u sameyn ay ka mid tahay maaragtay ubadka inay ogaadaan luqad iyo diin iyo dhaqan ay leeyihiin inay jirto, baahidaasna meel ay ka heli karaanna inaan maaragtay u aas-aasno, si aysan maaragtay u naqanin maaragtay dad beelahda ah oo berrito qof walba qofka deriska la ah hore usii raacsaan u kala naqanin. Mahadsanid walaal.
Runtii waad ku mahadsan tahay warbixinta dhammaystiran ee aadna siisay. Su-aasha kale xigta aan ku weydiinayo waxay tahay, sida aad sheegtay inay jireen walaalo kale idinka horreeyey oo laga bilaabo 93-dii ilaa maantadan la maraayo, marba dad baa la wareegayay, laakiin howsha ma dhammaystirneen. Marka idinka waxaa hadda muuqato inaad
Walaalkay, codkaaga aad u igu gaaban yahay, adoo raalli ah.
Si fiican mii maqashaa?
Aad u igu gaaban yahay codka, raalli ah.
Mobilkaaga xaggaaga ka dheeray. Shariif Calow, mii maqashaa adiga?
Si fiican, si fiican.
Ha, mobilka bal fiiri, xoogaa yar codka kor u qaad ama dhegta haddii aad gelin kartid.
Okay.
Hadda mii maqashaa? Hadda mii maqashaa?
Waan ku maqlaa, laakiin codka aad uu khafiif u yahay.
Haddana?
Hadda waan ku maqlaa, haa.
Okay, waxaad ka sheekaysay marxaladihii kala duwanaay uu soo maray xarunta, in walaalo badan idinka horeeyeen, laga soo bilaabo sanadkii 93-kii haddaan qaldaneen ilaa maantadan idinkaa la wareegay. Marka waxaa muuqato waxa waaye inaad ku dhabar adeegteen oo meeshii xaruntii aad sii mataqaanaa horumariseen, waxyaalo badan aad kusoo kordhiseen. Marka waxyaalahan aad qabateen waxa idin suurta geliyey wax ma nooga sheegi kartaa?
Walaalkay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Baahiyo jiro ayaa suurto geliya. Markii ay baahida timaado ayaa waxaa yimaadaa baadi goobkeeda. Haddii annaka markaan haddaan reer Bareeda nahay, baahida ugu weyn oo aan qabnay ayaa waxaa ah horta hore kow, inaan meel aan ku cibaadaysana aan helno. Labo, inaan maaragtay dadkeena ma wada naqaano luqadda Carabiga ah. Diinta maaragtay Islaamkana waxay kusoo degtay waa Carabi. Dadku marka in maaragtay aan helno culumo oo mufasiriin ah oo diinta noo jilciso, maaragtay noogu muxaadaraysa, ubadkana maaragtay si fiican u fahansiin karta, si aan u helno, waxaan ku baahi beeri karna oo keliya waxayna ahayd inaan goob annaka aan leenahay inaan samayno, si baahiyaheenna annaka aan qabno si aan ugu fusho karno si xurriyad ah.
Maasha Allah. Haddii aan dhanka kale u baxno, Soomaali intee la eg ayaa degan tiro ahaan meeshaas aad joogtaan? Holland dhan kama hadlaayo, Netherland dhan maaha, deegaankaas aad degan tihiin Soomaali tiro ahaan meeqaa lagu qiyaasi karaa?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalkay, magaalada hadda aan degannahay Bareeda waxaa degan taqriiban 208 adress oo single iyo family isku daran ah.
Maasha Allah.
Marka dadka degan, marka haddii la dhaho maaragtay tirikoob ahaan, qiyaasta maaragtay waayeel iyo caruurba waa maaragtay dad gaaraya 700 iyo xoogaa. Waa singleka waa 40% ayaa degan magaalada, 60%-na waxa waaye familo.
Xarunta marka waqtiyada ay furan tahay, macnaha Sida meel oo aan dhihi karno waa masjid caadi oo kale miyaa oo shanta waqti la heli karo, mase waxa waaye waqti gaar ah ayay furan tahay?
Horta meeshaan waxaa maaragtay subaxdii aroortii salaada subax sida loogu dukado markii la furo, haddana maaragtay waxaan usoo laabanaa oon furnaa salaada duhur oo maaragtay barnaamijka maaragtay horta awooddiisa ugu badan waa markas waaye, waa goob cibaado oo Ilaahay lagu caabudo. Salaada duhur marka la furo ilaa iyo habeenkii cishaha markii inta aan ka dukanayno iyadana way furan tahay.
Maasha Allah. Su-aasha kale xigta wax waaye aan jeclahay inaan ku weydiiyo. Dabcan meel ayaad isticmaashaan, meesha ma kiraa, ma cid kalaa idinka bixiso? Sidee ay tahay xaaladeeda noogu waran? Yani meesha, yani ileen waxaad isticmaalaysaan waa meel xarun, korontaa bixayso, biyaa la isticmaalaa, wax walbo dhaqaalahaas ku baxaayo sidee aad u bixisaan, aad u maaraysaan, yaa idinka bixiyo?
Okay, walaalkay, horta aad iyo aad u mahadsan tahay. Dhaqaalaha meeshaan ka baxa ku baxaa waxay ka timaadaa waa isku tashi. Bulshada magaalada degana isku tashi samaysay, annagana waxaan u maamulnay sidii ayaga maaragtay ay ugu baahnaayeen baahiyahooda iyo qarashaadka baxaya iyo meeshihii loogu talagalay inay ku baxdo. Horta hore waxa meesha aan ku baxaa waxaa bixiya waa annaga. Annaga markaan dhehn waxa waaye annaga waxaan ka mid nahay shacabkii oo shacabkii aan kasoo dhex baxnay. Waxa aan sameynan waxa waaye qof walba wuxuu ku xisaabtamo waxa waaye goobtaanayti qofka guri degan waxaan tusaale ahaan isu siinaa gurigaaga markaa adiga degan tahay wuxuu kaaga baahan yahay waa kiro, waa koronto, waa biyo iyo canshuurta dowladda. Meeshaana intaba waa laga rabaa. Marka waxaan saarnay adarees walba ee magaalada degan lacag yar oo contribution ah. Dad badan way bixiyaan, dadna duruufaha u diiday. Marka alxamdulilah maaragtay sida aad qorshaha daawadid qorshe walba ma naqdo sida adiga aad rabtid maaragtay kuma ma wada naqayo, laakiin mar walba waxaa laga fiiriyaa percentageka inta kuu hagaagtay iyo inta kuu dhiman iyo sida aad maaragtay aad u qaabay kartid u dhamaystiri kartid.
Bulshada inta badan oo timaada ama xarunta dhaqanka, yacni ma dhalinyara, ma odayaal waayeelaa, yacni yaa u badanaa is leedahay dadka meesha mataqaanaa inta badan ku xiran xarunta?
Wallahi maasha Allah, walaalkay, meesha waa ku wada xirannahay oo dadka dhanaa ku wada xiran. Alxamdulilah maaragtay ciroole iyo caruurba meesha waa dhammaanteena ku wada xiran oo maaragtay meeshan waxaa waaye waa qayb ka mid a nolosheenna. Dad gaar ah maaragtay ama odayaal keliya wixii maaragtay aa ku xiran ma la dhihi karo, dhallinyaraa ku xiran kaligeed ma la dhihi karo, hooyooyinkay gaar u taha ma la dhihi karo, carruurtay gaar u taha ma la dhihi karo. Baahiyaha bulshada magaalada degan ay qabaan dhammaanteed ay kaafisaa meeshaan.
Cibaadooyinka iyo qur'aanka, barashada qur'aanka marka laga soo tago, arrimaha bulshada, dhanka bulshada, wacyigelinta dhalinyarada, bal yani waxaad ka qabateen wax ma noogu sheegi kartaa meesha? Yani hadda waddamadan aan joogno dhibaatooyinka ugu waaweyn waa jiilka ku barbaarayo waddamadan Yurubta iyo Maraykanka, jiilkaas oo dhibaatooyin badan laga soo sheegayo oo mararka qaarkoodii bulshada halis ku noqda. Marka dhalinyaradaas maxaad ugu tala gasheen, yani markii laga soo tago qur'aanka iyo salaada iyo waxyaalahaas?
Wallaahi waxyaabo badan aan sameynaa oo activity oo dhalinyarada loo qabto. Waxaa jira maaragtay barnaamijyo aan u suubino carruurta. Waxaa kow ka horta waxaan suubina waxa waaye carruurta inaan maaragtay bishii mar aan maaragtay u qabano horta maaragtay baraarujin dhanka diinta ah iyo luqadda ay fahmayaan, because badankood waxay si fiican ugu hadlaan luqadda Netherlandeeska. Luqadda Netherlandeeska maadaama ay ku hadlaanna maaragtay si aan ugu fududeyno ay wax badan ay u fahmaan ayakana ay usii gudbi karaan, waxaan u sameynaa bishii hal mar muxaadaro oo maaragtay Netherland ku baxayso, wacyiga markaas jiro lagala hadlaayo iyo baahiyaha markaas dhalinyarada iyo maaragtay diintaba.
Waxqabadkii ay ku lahaayeen iyo awooddii ay dhalinyarada ay ku lahaayeen aan ku baraarujinaa, iyo barashada diinta Islaamka iyo wanaagga iyo maaragtay aakiradooda siday uga qayb qaadanayso, adduunka korkiisana ay ugu sharfanaanayaan. Marka waxaan kaloo sameynaa maaragtay activitaatyo kale oo maaragtay dhankaaneti sportiska, si ilmaha maaragtay waxaa la yidhi jir caafimaad qaba ayaa maaragtay qalbi caafimaad qaba galaa. Marka waxaan sameynaa maaragtay activitaatyo kale oo sportis ah. Waxaan haysanaa maaragtay saal ama sida ay Soomaalida u yaqaanaan salax, ay ku ciyaaraan kubadda maaragtay cagta, oo ayaka maaragtay ilaa waxaa ka dhisan magaalada ilaa afar koox oo ayaka dhexdooda maaragtay is-agaasimaan oo sportiska dhalinyaro ayaa nooga wakiil ah. Waxaa wakiil nooga ah maaragtay yar la dhahayo Xasan Geedow iyo maaragtay Najiib Yare oo asigana imaam ka ah markaska Soomaalida. Labadaasaa maaragtay ka mas-uul ah dhankaas sportiska ee dhalinyarada hoolka ay maaragtay ay ku ciyaaraan. Waxaa kaloo jirto inaan maaragtay barnaamijyo yar yar oo maaragtay wacyigelin ah nafsadooda dhexdooda aan u adeegsano. Xilliga sportiska hadda aan u sameyno waxa waaye xilliga dhalinyarada ay inay aadaan jecel yihiin bannaanka oo ah weekendiga, aan waxaan ku aadinay in saalkaaseti ay galabtii maqribtii markii ay salaada casir la dukado. Hadda annaka 6da maqribna aan casirta dukanaa, 6da marka casirka la dukado saalka la galaa, ciyaarta bilaabata, maqribka meeshay ku dukadaan, ceshahana maaragtay way kasoo kala baxaan oo maaragtay oo midnight ah.
Macnaha runtii waxyaalaha aad noo iftiimisay waa howlo runtii aad iyo aad u qiimo badan oo loo baahan yahay. Hiigsigiini, waxyaalaha aad damacsan tihiin mustaqbalka dhow, wax ma noogu sheegi kartaa waxyaalaha idin qorsheysan oo aad rabtaan ku horumarisaan bulshadiini, wax badan yani aad ka qabataan arrimaha bulshada iyo dhaqanka guud ahaan?
Wallaahi walaalkay, horta jasaakum Allah khayr. Waraysigaaga maaragtay baahiyihii aan qabnay oo dhan oo taabanahaas leedahay. Horta annaga waxaan nahay community yar oo Soomaalida ka mid ah oo degan magaaladan Bareeda. Hadda waxaan u baabacdhignay, alxamdulilah, inaan markaskan aan suurto gelino oo qarash ilaa iyo 60,000 oo yuuro ah nooga baxay. Haddana insha Allah tacaala bil kasta kiraan ka dhiibnaa, kiradaaseytina iyo energyga meesha waxaa bixiya waa muslimiinta Soomaalida ah ee magaalada degan. Annaka muhiimadda ugu weyn hadda aan leenahay waxay tahay waddankii dhibaata ka dhacday, waana laga soo tegey, ubadkiina waxaan keennay maaragtay ama aan ku dhalnay qurbo, oo haddana meesha aan joogno haddana aysan ehel u ahayn kana turjumaynin ayaka dhaqankooda. Marka waxaan aad iyo aad u danayhaynaa haddii inta aan adduunyada korkeeda taagannahay in aan ka tagno meel dhaxalgal u ah ubadkana maaragtay ay kasoo raadsan karaan inay ku ilaaliyaan caqiidadooda iyo diinta maaragtay Islaamka ay ku dhasheen kuna barbaaraan, iyo dhaqankooda suuban ee Soomaalinimada leh, isjeceelka iyo walaalnimada leh, meel ay ka heli karaan oo dhaxalgal ah inaan uga tagno insha Allah tacaala. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa oon maaragtay sugaynaa maalin inay aan helno inaan gadanno goobta hadda aan maaragtay ku cibaadaysano, ubadkeenna iyo caqiidadeenna aan ku ilaalino. Hadafkaasaytina maaragtay waa wadnaa oo barnaamijyadiis hadda waa bilownay. Waxaan bilownay inaan dhaqaalo aruurino insha Allah tacaalana. Waxaan rajaynaynaa walaalo badan oo degan Netherland way naga warqabaan. Hadda waxaan maaragtay xiriir aad u fiican leenahay markasu Quba ee ku yaala maaragtay Amsterdam, ay leedahay Soomaalida, masjidka ugu horreeyey ee Soomaali ay ka dhiseen, xooggooda iyo xoolahooda isugu geeyeen ay ka dhiseen Netherland. Xiriir fiican aan leenahay, ayakana maaragtay wada shaqeynaa naga dhexeyso maaragtay insha Allah tacaala. Hadda waxaan uun qorshaheena waxaa waa inaan wax gadanno haddii Ilaahay ogolaado.
Maasha Allah, waxaan hadalkaaga ka dareemaa dadka muslimiinta ah waa dad ku nool adduunyo iyo aakhiro. Adduunyadaada dhinac ka wado oo wixii tacliin iyo horumar iyo dhaqaale, aakhiradaadana inaa u shaqaysato. Ubadkan waxay u baahan yihiin in sidaas loo darbiyo, carruur dhisan oo adduunyadoodii waxtar u leh. Marka waddamadan aan nimid waa sidii yani waxaan ku noqonnay qaarkeeni dad.
Muwaadiniin ah, waa waddankeeni. Marka carruurtii waxay u baahan yihiin inay noqdaan kuwa waxtar leh oo nafsadooda wax u tara, bulshadana kasoo dhex muuqda. Marka barnaamijkaas noocaas ah aad wadaan, yacni sida aan dareemayo, hool aad u culus oo weyn waaye oo aan sahlanin. Xarunta aad isticmaashaana xarun oo kiro aad bixisaan waaye, cid idinka caawinta male, idinkaa isku tashaday. Marka Soomaalidan ku daawanayso oo tirada badan, waxaan ku dhex jirnaa social media groupyo fara badanaa lagaa daawanaa. Fariinta aad u sheegi lahayd maxay tahay caawa?
Wallaahi waxaan u sheegayna waxa waaye Soomaalida maaragtay islaamka ah, inta annaga maaragtay fahmaysa luqadda aan hadda aan ku hadlayno, waxaan nahay annaka walaalihiin muslimiin ah, Soomaali ah. Waxa aan rabno waxa waaye inaan maaragtay haddii Ilaahay idmo inaan wixii kheyr ah aan isu kaalmaysano oo isu garab istaagno. Waxa aan ku dadaalayno, waxa aan wadno waxa waaye in dhaqankii Soomaalida ee wanaagsanaa iyo diinta islaamka in kor la yeelo haddii Ilaahay ogolaado. Waxa lagu yeeli karana waxa waaye waxa aad leedahay, waxaa layidhi biyo sacbahaaga looga dhargaa. Wixii gacantaada ku jiro aad wax ku qabsan kartaa oo adiga aad leedahay. Waxa annaka aan haysanno inaan maaragtay isku garab istaagno magaalo kasta iyo maaragtay tuulo walba oo aan meelaha waddamadan aan joogno aan ka joognan. Waxaan tala ku siinayaa walaalaha muslimiinta ah in loo istaago ubadkaaseti berrito waxay ku baxsan karaan oo dhaxal ah inaan uga wada tagno. Annakana hadda maaragtay farahan kula jirnaa in nala garab istaago. Wixii khibrad maaragtay howlahaas aana walaalaha u baahan way nagala soo xiriiri karaan oo maaragtay inaan jihayno qaabkii aan ku bilownay iyo qaabkii maaragtay ay ku socon karto iyo caqabadaha ka hor imaan karo iyo siday uga gudbi karaan intaan ka aragnay. Soomaali waxaan nahay kulli isku dhaqan, waxaana nahay maaragtay copywriter. Marka inaan copywriternimadeena aan kulligeen wixii wanaag aan isku gaarsiino, waxa xunna maaragtay aan ka wada tanasulno oon ka maaragtay aan ka saarno. Waxaana aad iyo aad maaragtay Soomaalida meel kasta ay joogto aan maaragtay tala ahaan u jeedinaya: walaalayaalow, adduunyada waa maalmo kooban. Qof walbow waxaad fiirisaa odaygii shalay caruur waddamadan aan joogno keenay oo shan ama lix ama toddoba ay ahaayeen ee ku geeriyooday, ubadkiisa kuma taagno inay dalkii u laabtaan. Dalka in loo laabto iyo dalkii aan maaragtay aan rabaa iyo dadka ay ku dambeyso waa annaka. Ubadka ha looga tago wax dhaxalgal ah ay berrito dhaqankooda iyo diintooda ku ilaalsami karto. Cunug walba meesha uu joogo in loogu suubiyo wax asiga ka turjumaya mustaqbalkiisa aa nagu waajib ah. Dalkana waxaan leenahay Ilaahay ha noo dejiyo, Ilaahay ha noo qurux badniyo, sharta iyo dhibaatada hadda ka jirtana Ilaahay maaragtay kheyr iyo barwaaqo Allah noogu bedelo. Marka waxaan idin leenahay wixii kheyr aan isu kaashanno, wixii xumaan ahna aan dhahno Ilaahayow adigaan maaragtay waxba kaa qarsamini, meeshii wax ka soo socdaan Ilaahayow kheyrkeeda na soo aadi oo sharteeda naga daboolo.
Aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Waxaan idinka rajaynaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen Cabdi Oday iyo Shariif Calawi, maadaama aad maanta toos ay idin daawanayaan bulshada, inaad usoo gudbisaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool adduunyada meel ay idinkala soo xiriiraan. Dabcan yacni baahidiina waxay tahay sida aad hadda sheegtaan, yacni in la idinka caawino sidii aad xaruntaas u hana laheedeen oo xaruntaas ay u noqon lahayd xarun Soomaalida ay leedahay.
Sax.
Oo mid milki idinka idin ah oo carruurtaas jiilka soo koraayo, jiilka meesha ku dhalan doono, kuwa imaan doono, meel ay ku badbaadaan, dhaqankoodii ku ilaashadaan, karaamadoodii, dadnimadoodii ku dhowrsadaan ay noqoto, oo ayagana dad wax isku tara, dadkoodina wax u tara u noqdaan, meel yacni astaan leh oo ayaga leh u noqleed. Marka waxaan idinka codsanaynaa insha Allah inaad soo gudbisaan. Marka kalena waxaan u gudbaa Shariif Calawi oo ah guddoomiye ku-xigeenka xarunta dhaqanka Soomaalida ee magaalada Bareeda. Shariif Calawi, runtii warbixinta su-aasha aan ku weydiinayo wax waaye, Xaruntan adiga ahaan, yacni Soomaalida ku xiran xaruntaas baahidoodii waxa ay u baahan yihiin waqti alxaadir adiga ahaan aad noo sheegi lahayd maxay tahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جزاك الله خير walaalkeyga Cabdulqaadir, Ilaah ku dhooro, Ilaah ku xafdiyo insha Allahu tacaala. Kulankan noo sameysa oo aad iyo aad u qiimo badan, maasha Allah. Guddoomiyaha wax badan woo sheegay, wixiina wuu dhameeyey. Alxamdulilah, in meeshaan Ilaahay mahadiisa ee ku imaaday wayna taagan tahay, alxamdulilah. Wax walbo oo bulshada Soomaalida loo qabanayana xaruntaan u taagan tahay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala in loo mahadiyo waayo mar walbo insha Allahu tacaala. Waxay u baahan tahay waxa waaye meeshaan oo lagu soo kordhinayo ama Soomaalida kusoo kordhinayso in ay garab istaagaan oo dhinac walbo hiil iyo hoo u garab istaagaan insha Allahu tacaala, si aan u heli lahayn meeshaan u milki lahayn oo Soomaalida oo lahaa lahaayeen. Hadda kiro waaye. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sanooyinka soo socdo in oo meeshaan naqato meel oo Soomaalida leh insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, Shariif Calawi, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Runtii barnaamijkan halkan kuma ekaan doono insha Allah. Mar walbo xarunta dhaqanka Soomaalida Bareeda waa runtii tallaabo horey loo qaaday oo kudayaasha mudan. Haddana waxaa loo baahan yahay Soomaalida barnaamijkan daawanayso in ay la wadaagaan walaalahoodii kale oo ay walaalahoodii taageero, hiil iyo hoo u fidiyaan. Xaruntaas waxay u baahan tahay in la dhiirigeliyo walaalaha sameeya laftirkoodii. Siisma keliya ma ahe, in la dhiirigeliyo oo la dhaho hore u socda, wax fiicanaa qabateen, dadaal badanaa muujiseen. Maanta Soomaali meel ay mataqaanaa hoy u ah Soomaalida ay isugu yimaadaan ayaad samayseen. Maxaa dhacay? Qurbahan aan joogno magaalooyin qaar dadka yacni waa ay kala fog yihiin, qof oo xataa salaamu calaykum ku dhahayo mararka qaarkood ma arkaysa. Laakiin haddii dadkii meel laisku keenay oo meel la sameeyey oo dadkii ay isku arkayaan, meesha isku marxabeynayaan, wax weyn waaye oo aad u qiimo badan. Marka iftiinkaas meesha ka iftiimayo wuxuu u baahan yahay taageero iyo taakuleen, wuxuu u baahan yahay talo. Marka Soomaali weyn inta daawanayso barnaamijkan caawa, Soomaalida Bareeda, walaalihiinni magaaladaas ku nool, insha Allah waxay idinka baahan yihiin waxa waaye taageero. Marka ugu dambeyntii waxaan siinaa guddoomiyaha insha Allah inuu laba kelmo barnaamijkan kusoo gabagabeeyo, meelihii ay idinkala soo xiriiri lahaayeenna inaad u sheegtaan bulshada. Guddoomiye, adaa iskale.
Jazaakum Allah khayr walaalkay macaan. Horta aad iyo aad u mahadsan tahay xiriirintan quruxda badan oo noo sameysay. Midda kale waxaan maaragtay aniga aan ku xiri lahaa insha Allah tacaala, waxaan idiin soo gudbinaynaa bangiga uu leeyahay maaragtay markaska. Qof allaale qofkii walaal ah oo maaragtay jecel inuu maaragtay sadaqada oo maaragtay ku darsado markaskaasiti way u furan tahay. Waxaan u baahannahay waa kaalmadiina iyo garab istaaggiina. Waxaan wax ku wadi karnaa waxaa waaye inaan iskaalmaysiga aan iskaalmaysanayo ayay wax walba maaragtay ku qurux badnaa karaan. Quruxda hadda maanta aan hayno iyo maaragtay xoolaha aan hayno waxaa iska leh Soomaali, ayakaan ka qaadnay, ayakaan ugu adeegnaa. Haddana waxaan rabna waxaa waaye inaan maaragtay dhismo ay Soomaali leedahay oo baahiyahooda joogto ay maaragtay u isticmaali karaan baahiyaha ay qabaan oo maaragtay xag dhaqan iyo xag diineed ah iyo duruufaha kale ee dadka ay qabaan inaan maaragtay aan ka caawino. Marka walaalkay, waxaan u baahannaha waxaa waaye waa kaalmada ummadda Soomaaliyeed, dadka muxsiniinta ah waa wanaagsan, kheyrka jecel insha Allah tacaala. Bangiga maaragtay markaskana waxaad ka heli doontiin marka maaragtay hoos ayaan idinkugu soo qoraynaa, meeshaasaadna ka akhrisan kartaan insha Allah tacaala. Qof walba wuxuu awoodo Sadaqada yaraan iyo weynaan midnaba ma laha. Waxaan wax ku baxsanayno waa beed Ilaahay. Waxaan wax ku bixinayno waxaa waaye ubadkeena meel caqiidadooda iyo maaragtay dhaqankooda lagu ilaalinayo. Waxaan aan sameynayno oon ka shaqaynayno waxaa waaye waa beyt Ilaahay waa, insha Allah tacaala. Marka ha laysu kaashado wanaagga iyo kheyrka, xumahana maaragtay Allaha naga ilaaliyo. Allah maaragtay Allah xumaan dhan ka nasahan. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Soomaali ha noolaato, gacmahan ha lays qabsado.
Soomaali ha noolaato, Soomaali ha guulaysato, Soomaali meeshay joogto Rabbi subxaanahu wa tacaala quluubtoodii burcata isku mariyo. Waxaan idin sheegaa bulshadana daawanayso, inta na maqli doonto dhammaan YouTube-yada kulli, waxa waaye adduunya ka bixi, aakhira ka qaadaa la dhahaa. Sheekadan walaalaha ay ka sheekeynayaan waa arrin khayr ah, waa sadaqa jaariya. Haddaad maanta aad bixiso, waxay ku soconaysaa weligaadi. Wanaagga aad ku samaysay qurbaha, dhalaankaas aad badbaadisay, hooyooyinkaas iyo waayeeladaas aad ku samaysay xarun, waxa waaye wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Macnaha adduunya ka bixi khayrka, aakhira ka qaado. Ilaahay wuxuu ku siin doono xisaab ma leh. Waxaan leenahay dhammaan walaalaha aad iyo aad aad u mahadsan tihiin daawashada iyo dhegaysiga aadna dhegaysateen. Meel kastoo aad joogtaan, walaalaha waxay ku soo qori doonaan meelaha commentiska meelaha aad ula xiriiri kartaan iyo meelaha aad deeqda aad ugu diri kartaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Calaykum asalaam.